Waa hagaag dhegaystayaal, inta nooga soo laabto qadarkaasi adeega bulshada ahaa. Iminkana waxaa la soo gaadhay haddii aad dhegaysan jirteen war wixii deegaanka, dalkiiyo daafaha dunida naga soo gaadhay. Warka duhurnimadana waxa uu diyaar anigoo ah Xaashi Maxamuud Awbraar. Mar kaleeto duhur wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, goob walboo daafaha dunida ka joogtaan. Haddii aanu qodobada ugu doorkaroon warkeena duhurnimona aanu idinku bilaabo. Qodobka ugu horeeya, guddiga NCIC oo sheegay in maxkamadda lala tiigsan doono xildhibaan Juneed Maxamed, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu ku jeejeesay xildhibaan curyaan ah. Qodobada kaleeteed maqli doontiina waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo madaxda Afrika cod dheer ugu sheegay in Afrika ay u baahan tahay dib u dhis in lagu sameeyo kadib cudurka COVID-19 saameyntii u geystay. Dalkani Kenya waxaa la xakameyn layahay iskoolada oo laga warhelahayo ayagoo holcaya, waxaana ugu dambaystii habeennimadii xalay dab la qabadsiiyey qolalka jiifka ee laba iskuul oo ku yaala deegaanka Bomet ee dalkani Kenya. Soomaaliyana waxaad ku maqli doontiin dhegaystayaal, maamul goboleedyada dalkaasi Soomaaliya ayaa ku arrinsanaya magaalada Dhuusamareeb mustaqbalka dowladda Soomaaliya oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu isku fahmi waayeen qaabkii loo qaban lahaa doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ayaa arrinsanaya. Isla wararka Soomaaliya waxaad ku maqli doontiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ay ku qaadeen TPLF ay ku xasilinayeen dalka Soomaaliya iyo dalal kaleeto Afrikaan ah oo ay saameyn ku lahaayeen ururka TPLF ee ay ka guulaysteen. Isla wararka kaleeto ee la xiriira Soomaaliya, ciidamada AMISOM waxaa lagu soo waramayaa inay madaafiicayna u meeldayn ay ku dileen caruur, hooyadoodna ay ku dhaawaceen. Isla wararka caruurta ayaynu ku jirnaa ee marka ilaa 10 caruur ah ayaa shubanbiyood ugu geeriyooday xero qaxooti oo ku taalla duleedka magaalada Marko ayay arrintaasi ka dhacday. Suudaanna waxay hanjabaad xooggan hawada u marisay xukuumadda Addis Ababa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo arrimaha la xiriira webiga Nile. Madaxweynihii horeete ee Maraykanka Master Donald Trump ayaan heli doonin xogo ay heli jireen madaxdii ka horeysay ee Maraykanka soo martay ama ilaa iyo haatanba ay helaan. Sababahaasina waxaa sheegay madaxweynaha haatan xilka ku fadhiya Master Joe Biden. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto faahfaahsan ayaa dhegaystayaal warkeena duhurnimo ku maqli doontiin. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kaleeto faahfaahsan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kaleeto duhur wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal iyo dhegaystayaal goobolbo daafaha dunida ka joogteen. Waa 7da bisha labaad ee sanadka 2021-ka. Qodobadii aad maqlayseen iyo kuwo kaleeto oo faahfaahsan kusoo dhowaada dhegaystayaal. Guddiga loo soo gaabiya magacooda NCIC ayaa waxa ay sheegeen, kuwaasi oo loo soo gaabiyo midaynta iyo isdhexgalka dalka, ayaa sheegay in tallaabo xoogan ay ka qaadi doonaan xildhibaanka laga soo doorto deegaanka baarlamaaneedka Bariga Sunna Juneed Maxamed, kadib markii uu hadallo xun u la beegsaday Senator Isaaq Mwaura oo ah senator curyaan ah, waa sida ay guddigu sheegeen. Guddiga NCIC ayaa sidoo kaleeto sheegay in hadaladii uu jeediyey xildhibaan Juneed Maxamed ay wax u dhimeen dadka curyaamiinta ama naafada ee ku nool dalka Kenya. Gudoomiyaasha guddiga isdhexgalka iyo midaynta Kenyaanka ayaa sheegay in ay si buuxda ula xisaabtami doonaan xildhibaan Juneed Maxamed, islamarkaasna ay tallaabooyin adag ka qaadi doonaan. Tani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Kenyaan badani ay baraha bulshada ku cambaareeyeen hadaladii uu jeediyey xildhibaan Juneed Maxamed. Wararka gudaha dalkani Kenya ayaynu ku jirnay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha qaaradda Afrika in ay ka shaqeeyaan dib u dhiska qaaradda Afrika kadib markii la qaato tallaalka cudurka coronavirus, taasi oo markaasi yareyn karta saameynta xanuunka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa hadalkaasi ka jeediyey shir madaxeedka 34aad ee Midowda Afrika, kaasi oo ka soconaya dalka Ethiopia.
Ururka waa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kaleeto ugu baaqay hogaamiyaasha in ay ka shaqeeyaan horumarinta iyo wax ka bedelidda nolosha ardayda iskuulada oo cudurka corona uu saameeyey. Dhanka kaleeto, madaxweynaha ayaa shaaciyey in dowladda dalkani Kenya iyo Ingiriisku ay qaban doonaan shirweyne looga hadlahayo maalgelinta waxbarashada laga bilaabo taariikhdu marka ay tahay 25-ka bisha Julaay ilaa 26-ka bisha Julaay ee sanadkani. Waxa uu qorshuu yahay in bisha toddobaad ee sanadkani dowladda Kenya iyo Ingiriiska ay iska kaashadaan martigelinta shirweyne caalami ah oo looga hadlahayo arrimaha tacliinta, ayuu madaxweynuhu hadalkiisa kusii daray. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa shaaciyey in kulanku uu qabsoomi doono 25-ka ilaa 26-ka bisha Julaay ee sanadkani. Waxaa diiradda lagu saari doonaa, ayuu yidhi, maalgelinta ku aadan waxa uu dhahay waxaa diiradda lagu saari doonaa maalgelinta ku aadan dowladaha waxbarashadooda, waa dowladaha dalkani Afrika. Master Kenyatta ayaa xusay in la rajaynayo in shirkan kadib la heli doono dhaqaale dhan 5 bilyan oo doolarka Maraykanka, kaasi oo kaabayaasha waxbarashada lagu kabi doono. Hogaamiyaasha dalka ayaa naga raalli ahaada hogaamiyaha dalkani Kenya ayaa madaxda qaaradda Afrika iyo dowladaha kale ka codsaday in ay barnaamijkani ka qayb qaataan. Halka dhegaystayaal wararkaasi ay idinkaga imanayaan warbaahinta Kulmiye. Welina waxaan kusii jirnaa wararka aan idinka hayna gudaha dalkani Kenya. Waxaa xalay dab la qabateeyey qeybaha ay ardayda seexanayeen ee laba iskuul oo ku yaala qaybo ka mid ah ismaamulka Bomet. Dugsiyadani ayaa kala ahaa Kabungut oo ku yaala bartamaha maamul goboleedka Bomet iyo Chipunyo oo ku yaala deegaanka Chipalungu. Warka ayaa intaasi ku daraya in dab uu ka kacay wixii ka dambeeyey 9-kii fiidnimo, xilligaasi oo xilliga inta badan ardayda ay ku sugan yihiin fasalada. Dhacdada koowaad ayaa laga soo tabiyey dugsiga sare ee Kumbungut xilli ay ardaydu xarunta waxbarashada ku sugnaayeen. Hal bil ka hor ayay ahayd markii uu dab qabsaday dugsiga sare ee wiilasha ee lagu magacaabo Kimulot oo ku yaala deegaanka Kanoni ee isla ismaamulka Bomet. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa dhanka kaleeta gacanta lagu dhigay laba eedeysanayaal oo lala xiriirinayo dab ka kacay dugsiga sare ee Tengecha ee ismaamulka Kericho. Waxaa dhacdadaasi dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen ilaa 21 arday. Haatana dhegaystayaal, hanu gudubna oo wararka aan idinka hayno dalka Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada dalkaasi Soomaaliya ka jira ayaa waxay weli ku sugan yihiin dhammaantood magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaasi oo ka arrinsanaya sidii xal looga gaadhi lahaa siyaasadda Soomaaliya ee xasilila. Madaxweynaha Galmudug, ka Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland iyo welibana Koonfur Galbeed ayaa shir xalay Dhuusamareeb uga qabsoomay, waxa ayna uga hadleen sidii ay u noqon karto xaalada dalkaasi Soomaaliya wixii ka dambeeya 8-da Febraayo, maadaama uu dhammaaday mudaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankooda ayaa waxa ay ku falanqeynayeen xaalada siyaasadeed ee dalkaasi Soomaaliya, iyagoo ujeedkoodu kulankoodu uu yahay sidii loo keeni lahaa xal kale oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, maadaama uu fashilmay shirkii magaalada Dhuusamareeb ay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ay ku kulmeen. Wararka ayaa sheegaya in madaxda shantani dowlad goboleed ay si joogi doonaan Dhuusamareeb ilaa 2 cisho. Waxa ay ka qaybgeli doonaan munaasabad sanad guurada koowaad ee doorashadii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka laga helahayo kulanka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ay warmurtiyeed ka soo saari doonaan xaalada siyaasadeed ee dalkaasi Soomaaliya. Iminkana qodobo kaleeto xiiso badan ayaa idiin soo socda dhegaystayaale, balse marka horeeta han ku hormaro Inta la xaqiijiyey, laba caruur ah ayaa ku geeriyootay, halka saddex kalena oo ay ku jiraan hooyadoodna ay ku dhaawacmeen, kadib markii, sida la sheegay, ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ay madaafiic ku garaaceen tuulada Mishaani oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku waramahayaan ilaa dhowr madfac in ay ku dhaceen tuulada, hase yeeshee qoyskani uu gurigooda ku dhacay mid ka mid ah madaafiicdii ay tuulada kusoo rideen ciidamada AMISOM. Dadka tuulada Mishaani ayaa waxa ay sheegeen in mar qura ay xalay ka warheleen jugta iyo madaafiicda kusoo dhacaysa tuulada ee ka imanaya dhanka xerada ciidamada AMISOM, balse aysan garanaynin sababtii loo duqeeyey. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose weli kama hadlin madaafiicdaasi lagu eedeeyey in ciidamada AMISOM ay ku garaaceen tuuladaasi ay degan yihiin dadka rayidka ah. Mararka qaar ciidamada AMISOM ayaa madaafiic waxaay uga jawaabaan weeraro ay kala kulmaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana madaafiicdaasi ku waxyeelooba dad shacab ah. Isla waxyeelada caruurta ayaynu ku jirnaayee, caruur ayaa ku geeriyootay, kuwaasi oo ka badan 10 caruur ah, kuwaasi oo markaasi uu saameeyey cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay xero ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku taala duleedka magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dadkani ayaa waxa ay kasoo barakaceen in ka badan 40 tuulooyin oo ku yaala gobolkaasi, waxaana darxumo iyo xaalad bini-aadanimo ay ku haysataa halkaasi, waana sababta sababtay biyo wasakho ay cabaan iyo cuno la-aan meeshaasi ka jirta inay shuban biyood uu ka dilaaco. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha oo la hadlahaya warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay xilligan haystaan dhibaatooyin kala duwan, sida hoyga ay seexdaan oo aansan lahayn gogol iyo welibana meel habboon oo la seexdo, raashin iyo cunno oo gabaabsi ay ka yihiin, iyo welibana waxyaabihii kaleetee asaasigaha aadanahu u baahna oo aysan haysanin. Iminkana xog qiimo badan oo markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in jabkii ay u geysteen xogaga TPLF oo ay kula dagaalameen gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigrayga uu xal u yahay gobolka Geeska Afrika. Sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay Project Syndicate, Abiy Axmed ayaa sheegay in xogagii TPLF ay qas ku hayeen dalalka dariska la ah Itoobiya, iyagoo doonayay in ay kala qaybiyaan, hase yeeshee ay soo afjareen. Abiy Axmed hadalkiisa ayaa ahaa: siyaasadda TPLF waxay ahayd mid cayriin ah oo ay uga faa'iidaysanayeen inay kala qaybiyaan dalalka qaska uu ka jiro iyaga oo ka maqan, balse innaga dhankeenna waa nahay kuwo ka shaqeeya xasiloonida siyaasadeed, ayuu yidhi Dr Abiy Axmed. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqaynayso xasiloonida dalka Soomaaliya oo muddo badan ama muddo ka badan 30 sano ku jira dagaalo sokeeye. Hadalka uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xiriir gaar ah lahaayeen xukuumadda Abiy Axmed, taasi oo siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku cambaareeyeen madaxweynaha dalka Soomaaliya. Iminkana dhegaystayaal, qodobada kaleeteen idinka hayno caalamka.
Kulmiye ka dhegayso.
Caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa markii ugu horeysay carabka ku dhuftay xilkii madaxweynihii xilka uga horeeyay in ay habboon tahay in uu waaxda sirdoonka dalkaasi Mareykanka uu ka heli doono xog ay ka helaan laamaha sirdoonka madaxdii uga horeysay xilkaasi. Dowladda Mareykanka waxaa caado ka ah in madaxweynayaashii hore ee xilka ka degay ay talabixiyaal ka ahaadaan xukuumadda, islamarkaasna ay xogaha sirdoonka ammaanka dalkaasi Mareykanka ay si joogto u helaan. Hase haatee, madaxweyne Biden oo ka jawaabayay su-aal ay weydiisay weriye ka socotay TV-ga CBS News oo ahayd in Donald Trump uu heli doono warbixinada xasaasiga ah ayaa waxa uu ku jawaabay ma u malaynhayo, wuxuuna intaasi ku daray habdhaqanka Trump awgiis laguma aamini karo xogta iyo welibana sirta dalkaasi Maraykanka, waa sida uu markaasi yidhi. Ugu dambaysiina, dowladda Suudaan ayaa maanta sheegtay in tallaabada dowladda Itoobiya ay ku buuxinayso biyo xireenka Nile ay halis ku tahay nabadgelyada qarankeeda. Wasiirka biyaha iyo waraabka Yaasir Cabaas oo waraysi siiyey wakaalada wararka ee Reuters ayaa ka dalbaday Maraykanka, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika in ay dhexdhexaadiyaan khilaafka u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay isku hayaan arrimaha biyo xireenka Nile. Xukuumadda Itoobiya ayaa bilowday sanadkii hore buuxinta harada biyo xireenka, inkastoo ay Masar iyo Suudaan ka dalbadeen inayna arrintani ku dhaqaqin inta saddexda dhinac ay marka hore heshiis ka gaarayaan. Suudaan iyo Masar ayaa wada hadallo aan midho dhalin ooga socday tobanaan sano ayaa wadahadallo lahaa dowladda Itoobiya tobanaan sano oo lasoo dhaafay. Gebi ahaan iyo guud ahaanba dhegaystayaal, war waxaan deegaanka, dalka iyo daafaha dunida idinka haynay duhurnimadan waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Haashim Maxamuud Baraar. Intaynu warkan warkiisa xiga ku kulmahayno, waxaan idinkaga tegayaa wararka kaleeta iyo barnaamijyaasha kale ee soo socda. Dhegta kusii haya dhegaystayaal.